Senatorka iyo wasiirkayga hore. Marka meesha marxaladda waddanka uu marayana waad arkaysaan. Muddo ayaa hadda ka soo wareegatay, dhowr iyo toban sano sida ila muuqato. Cudurkan sideetameeyadii markii adduunka uu kusoo biiray, dadka adduunku jooga oo dhan say waxay ka aaminsanaayeen iyo maanta meesha uu jooga aad iyo aad isbeddel weyn baa dhacay runtii. Waxaan aaminsannahay in Ilaahay hadduu yidhaahdo muddo dhowna ragga walaalaheena iyo gabdhaha walaalaheena Soomaaliyeed inay si normal ah mujtamaca ay ugu soo noqon doonaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Maxaa yeelay daawadiisu way jirtaa. Qofka hadduu mar sidii la rabay uu u qaatana, wuxuu dadka kale kaga duwan yahay ma jiro, asigoo keliya inuu ka ilaaliya ay tahay qofka kale mase isu sheega, at least si uu u ogaado marxaladiisa siday tahay. Iyo hal marxalad keliya maan, marxalado badan buu leeyahay cudurka saa la socotaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in hal qof cudur walba nooc walbu yahay uu noogu dhintaa inuu noo xisaabsan yahay annaga, ayna qasab tahay, muhiimna ay tahay nambarka halkan la sheegay wax walboo gargaar oo annaga aan u gudbin karno haddaan wasaaradda caafimaadka nahay inaan ka wada kaashanno qof walboo nagu caawin kara, Ilahay hadduu yidhahdo. Maanta aniga waxaan leeyahay waa maalin nalooga baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed aan ka wacyigelinno. Waa maalin nalooga baahan yahay inaan annaga dhexdeena isbarno. Odayaashii horey u hadlay, dad badan badankood waxa laga hadlay waa dhaqaalaha iyo sidii wasaaradda mise dowladdu ay qayb ugu qaadan lahayd. Dowladdiina waad la socotaan marxaladda ay marayso. Waxaa marxalad wanaagsan baan maraynaa. Wasaaradda caafimaadka budget waa sanadkii labaad ee aan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sanad sanad kadibna uu sii koraayo. Waa la soconaa hay-adaha caalamiga inay shuruud kaga dhigaan in dowladda waddankaasi ay qayb ka qaadato si ay iyaga xitaa fanka ay u bixiyaan. Annagan Ilaahay hadduu yidhaahdo program walbo arrimahaas ah waa ka shaqaynaynaa sidaan item ahaan aan ugu dari lahayn budgetka, ayna u noqon lahayd, maxaan idhaahdaa, mid, maxaan idhahdaa, tusisa baarlamaankiinaad ka lobby garayn kartaan, dowladda dhexdeeda aad ka lobby garayn kartaan. Waxa ugu weyn aad ka lobby garayn kartaan wuxuu yahay, aniga sidaan aaminsanahay, dadka Soomaaliyeed waa dad samada aada u jecel, samafalkana jecel. Saas darteed aniga sidaan arko gaabiska dhinacyo badan baa mas-uuliyaddeeda la saaray. Gaabiska dhinac walba wuu ka jiraa. Gabadha walaasheen Nasteexa halkan timid hadal wanaagsan bay ku hadashay. Annaga ayaa ah dadka loo baahan yahay. Waa musiibo qaran, waa run. Haddii wixii aan dee dadkii loo sheegin, aanna laga wacyigelinin, sidaasoo kale haddana caawinaadda loo baahan yahay xataa dadka ma ogo. Adiga hadda waxaad maanta halkan ka sheegaysay telefishinkii intaasun baa nagu eg. Waa inaad dowrooyin la sameeyaa, la qabtaa iskoolada, jaamacadaha, meel walbay noqoto. Waxaad ka dhuumanaysa yuusan jirin. Run ahaantii wax badan baa iska bedelay, keliya maahan qofka dhibka haysta asaa fahmi kara. Marka waa inaad u lobby garaysaan sidaad qaybaha bulshadoo dhan aad ugu masaajidada in la tago, loogu deeqo raggan ee dhibaatooyinka iyo gabdhaha walaalaheenna ah qaba. Ayaga isumay sababin, Ilaahay baa sababa waxa kan. Cuduradana ee maxaan rahdaa Ilaahay baa sababa, Ilaahayna qaadi kara. Anigana waxaan idin leeyahay hawshu dhinac walbay ka liidatahay, aan isla wada qabanno, aana u hor soconno. Wasaaradda caafimaadka diyaaray u tahay. Arrinta kale xigta ee muhiimadda ay leedahay waxay tahay budgetka keliya ma ahan meesha dhibaatada jirta. Dhibaatada kale jirta waxay tahay mujtamac asigoo dhan ka soo kabanaya dhibaatooyin badan. Waxaa jira waxa la yidhahda hortabinadu inay badan yihiin, prioritiskiyaa badan waddanka. Dhibaatadana mararka qaar dhibaatadan weyn eed adiga 11,000 hadda sida la sheegay, ayadoon weli la hubin, aad ka tahay, waxaad qayb ka tahay mujtamac burburay, dowlad la'aan ahaa muddo dheer, soo kabanaya. Haddaadan adiga is sheegin, adiga aadan u dagaalgelin, telefishinadii raadiyaha aadan hor istaagin, dadkii masaajidada aadan tegin, cid kuu tegaysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed dad badan oo khayrka jecel baa ku jira, hay-ado badan oo run ahaantii samafalo howlo badan qabtaa jira. Qayb weyn bay idinkala qaadan karaan. Annagoo is caawinayno aan qayb ka qaadano sidaan arrintani aan ula dagaali lahayn. Ilaahay hadduu yidhaahdana sanad walbana markaan halkaan nimaadno aan ka hadlayno lambarka intuu naaqusayn inaan ka hadalno. Maxaa yeele waxa kani waxa weeyaan waxa ugu weyn waa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. Ma qof kalaa jira oo idinka idinkaga rona wacyigelin lahaa? Marka waa inaad idinka aad xeedataan marada, aad xeedataan ood idinka qaybtiina aad ka qaadataan, bulshadiinana sida gabadha walaashee Nasteexa tiri oo kale aad u istaagtaan. Ilan dhibaatada uu leeyahay keliya maahan dadka fekerkay ka qabaan waxa kanaad aragtaan. Marka sidaas darteed wacyigelinta idinka idinka timaado. Midda kale aan haddaaye ku bilaabo hadalkaygu wuxuu yahay.
Cudurkani awalka hore muddo yar ayaa la tirin jiray, waa loo dhiman jiray. Cudurkani Ilaahay inta qof bini aadan uu cimri siiyo wuu noolaanayaa. Arrimihii hore way dhammaadeen. Daawada sida hargabka loo qaato oo kale ay noqonaysaa. Mar dhowna waxaaba laga yaabaaba in laga takhaluso intaan annaga noolnahay. Wasaaradda aan joognaan rajaynayna, insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay cimri dheer una siiyo. Idinkana waxaan idin rajaynayaa run ahaantii caafimaad Ilaahay xaggiisa uu ka yimaadaay, in Ilaahay inta jirana uu caafimaad uu siiyo. Ummadda iyada dhibaatada ee ku jirta ee aan ahayn keliya cudurkan, cudurrayaal ka badan baa jira oo musiibo qaran ka weyn aniga aan aaminsanahay. Cudurradaha kalena Ilaahay inuu naga qaado, midka la taaban karo ee xanuunka ah iyo mid kale oo qarsoon oo annaga aan wada qabno. Ilaahay intuba inuu naga qaado, in uu nagu hanuuniyo jidka saxda ah. Nafteenaan dulminaye inuu Ilaahayna cafiyo oo aan run ahaantii dowladnimadana aan ka shaqayno. Maantadan may suuragalayn inaan halkaan isu nimaadno haddaynaan dowladnimo ka shaqaynin. Marka dowladnimada aan ka shaqayno, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee line ministerka aan kala shaqayno, ministerska, si aan arrintan aan iskula kaashan lahayn. Hadallada badinkood raggii munaasabadani igaga munaasabnaa baa yidhi. Annaga ka dowlad ahaan budgetka wasaaradda caafimaadka marar badanna waa la sheegay, wax baa lagu daray baa la yidhi. Laakiinse haddaadan adiga ismuujin, aadan imaanin meesha, run baan idin sheegahayaa, maalin walba emergency aan la dagaalanaa annaga. Wax baa jira, wax baa socda. Intaad maalintan kaliya ii sugtid oo ay xasuusatid, ma wax micno ay yeelanayso ma jirto. Arrimahan agaasimaha guudna hadalka wuu ka sheegay. Waxa weeyaan arrin waa muhiim u ah 11,000 oo qofood ma ahane, hal qof baa annaga muhiim noo ah, cudur noocuu noqdaba uu qabo. Laakiin haddaanan wejigaaga arkaynin, waxa weeyaan anigana inta badan waa waxa weye meelo kale aan eegaya, because arrimihii baa iga badan. Marka taa ha laga wada shaqeeya, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan kale ee annaga dhanna na khuseeyo waxay tahay waxaan isteebyo weeyaan. Waxaa ka hadlay Doctor Dufla ka hadlay dhibaatadan badinkeed xaggay ka imaanaysaa. Horta kow, dhibaatada waxay ka timid waxa weeyaan waddan burbursan, dhaqaatiir aan professionally ayan lahayn meel lagula xisaabtamo, dowlad la xisaabtanta, mise kan dhibaatada kuu geystay oo xitaa aan lasoo qaban karin, maxaa yeele sharcigii baana oolin. Maantadan Ilaahay mahaddiis, senatorka iyo aqalka sare waa la baasgareeyey sharcigii, madaxweynuhu horyaallaa. Maalintaas annaga gacanteena uu soo galo, waxaa bilaabanaysa la xisaabtan baa bilaabanaysa. Waxyaalahan nafta Soomaaliya, ajnabi ha noqdo mise mid waddanka u dhashay, ee dhibaatada u geysanayo, waa inaan annagoo dhan ka wada shaqaynaa sidaan ula dagaalaminayn, sharcigaasna aan u adeegsanaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.